Dhulboobkii Xamar xarkaha ayuu goostay, xaalkuna waa allow sahal, meeshii ugu xumeed ayayna hadda maraysaa. Maanta oo Jimco ah, xaafadda Shiirkoole qaybo ka mid ah milatariga Soomaaliya ayaa u daatay, burburin xoogle ayaana ka soconaysa, laakiin shacabkii waa ay caroodeen. Mar kale sidii xaafadda Horseed ee degmada Hodan dagaal culus ayay la gelayaan milatariga Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya Shiirkoole? Beesha Habargidir ee halkaasi degta ayaa laga barakiciyey dhulalkii danta guud ay deganaayeen, sida Dabdamiska iyo xaafadda Tarbuun iyo meelo kale. Shiirkoole ay ku harsanaayeen oo ayba ku shirayeen oo waxa laga yeelayo dhulkaas lagu soo duulayo ayaa isla maantoo Jimcaha duulaan lagu qaaday. Laakiin waxaa la yaab kale, beeshaasi dadkii matalaya oo Wasiir Fiqi uu ka mid yahay, wasiirka gaashaandhigga, ciidankii gaashaandhigga ayaaba lagu soo daabulay. Isaguna Hotel Jaziira ayuu shir jaraa'id ku qabtay, isagoo aflagaado ula bareeray ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir Axmed Ciise Cawad, oo uu leeyahay 300 oo wasiir oo waxa lagu xushay aanan aqoon ayaa wadankan soo maray. Haddaba maxaa ku dhacay Cabdiraxmaan Odowaa, Wasiir Fiqi iyo sidoo kale Saabir Shuuriye iyo raggii kale ee mucaaradka ahaa oo uu ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad oo hadda nise haysta? Beesha Habargidir ayada ayaa la isku dharbaaxayaa la oran karaa marka la fiiriyo Shiirkoole waxa ka soconayo iyo burburinta ayaan eegaynaa. Sidoo kale tirada dhulalka guud ee dowladdu dib u xaraashtay, waxa ka dhalan kara saraakiil ku shirta Muqdisho uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo beesha Habargidir kasoo jeedo oo leh haleys difaaco. Habargidir 36 dowladood oo Maraykan uu ku jiro ayaa kusoo duulay oo waxba ka qaadi waayey. Xasan Sheekh aan iska celina ayuu si cad u leeyahay. Waxaa kaloo intaas ku darayaa, gabdhaha ii jooga nimaan Habargidir ahayn xitaa ma siinayo ayuu leeyahay jananka. Waxaan ku hayaa kacdoonka beesha ee muujinayso iyo sidoo kale dhulalkan la burburinayo. Qodobadaasaan eegayna. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Xaafadda Shiirkoole ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay burburintii lixaadka lahayd, iyada oo saakay dadka shacabka ay ku waabariisteen cagacagaftii dadka uu waaga ugu dulbarayay 2 sano iyo waxdheerkii lasoo dhaafay Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho. Cagacagaftan ayaa caana, waxaana Madaxweyne Xashi Maxamuud dadku ay xilligan ugu magacdarayaan dal xaraashe, haddii horey dal xoreeya ay u oran jireen. Dhulalka danta guud ee dadka laga barakiciyay maaha kuwo xisaabsan. Dadka danta yar ayaa la barakicinayaa, maalqabeenno ayaana degaya. Waxaa la yaab kale sidoo kale, dowladdu haddii dan guud ay u adeegsan lahayd dhammaan dhulalka dadka shacabka ah laga qaadayo, dadku xumaan uma fahmi lahayn. Laakiin waxa la yaab kale waa in qof miskiina laga barakicinayo, maalqabeena la dejinayo, taas oo caqliga fayo ee saliimka uu diidayo. Waxaa la sheegay in aroornimadii saake ciidan ka tirsan kuwa milatariga ay derbiyada dhismihii duugoobay ee dowladda ay ugu soo daateen dadkii shacabka ahaa. Maalmo ka hor ayaana lagu wargeliyey oo loo qaybiyo waraaqado. Wadada dheer ee warshadaha oo ku taala markaasi xaafadda Shiirkoole dhex marta ilaa aargada Dayniile CC ilaa iyo 77, xaafadahaas oo dhan ayaa lagu wargeliyey in ay guuraan muddo kooban. Ilaa 20-ka bisha ayaa digniintaasi ay socotay oo waraaqado loo qaybinayay, dadkuse way ka dhaga adeegeen. Laakiin ugu dambeyn saaki oo Jimcaha seefta ayaa galaafatay sida lasoo warinayo, iyadoo oo markaasi ciidanka deegaanka waxaa halkaasi u badan oo degan waa askar. Askarta inta badan maadaama ay mushaarkoogu uu yahay mid aada u yar, ma awoodaan inay degaan guryo kire ah sida madaxda ay sameeyaan oo kale, laakiin waxay degeen guryihii danta guud ee dowladdu lahayd, iyaga oo sidaasna qaranka ugu adeegaya. Laakiin caruurtoodii ayaa loo soo diiwamareeyey, iyadoo marka qaarkood askartaasi guryahooda ay joogaan iyo ciidankii dowladdu soo galeen, hubka ayaa la isula baxay, waxaana la sheegayaa in dagaal uu ka socdo xaafadaha qaar. Horey sidan oo kale Horseed xaafad lagu magacaabo oo Tarbuunka ku taalla, waa degmada Hodane, ayaa waxaa ka dhacay dagaal lixaadle, iyadoo oo shan wiil oo kasoo jeeda beesha Ceyr halkaas ay ku geeriyoodeen, taas oo caqabad ku noqotay safarkii madaxweynaha uu ku tagay deegaanada Galmudug oo beesha Ceyr ay ka carootay. Inkastoo safarkii madaxweynaha natiijadii uu lahaa uu ka gaaray, haddana beesha kuma calool sameyn madaxweynaha sida la sheegay, oo wiilashaasi weli friij ayay ugu jiraan meydadkooda. Dagaaladan iyo dhulboobka oo dhan marka uu dhacayo maalinna madaxweynuhu kama uusan hadlin. Ujeedka rasmiga ana ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo beeshan la boobayo laftirkeeda kasoo jeedo ayaa horey u sheegay in diyaarado iyo sidoo kale mushaaraad lagu bixinayo lacagaha dhulalka danta guuda, taas oo ilaa iyo hadda xog aan wax cadaynayo uusan soo bandhigin ee uu afka un ka sheegay. Wasiir Alcadaala wuxuu sidoo kale intaas ku daray in diyaarado military oo tooneeye ah lagu soo iibiyey dhulalkii danta guud ee markaasi dowladdu dib u xaraashtay, inkastoo isagu uusan soo bandhigin wax rasmiya oo caddaynaya. Si kastaba ha ahaatee, dhulalka danta guud ay dowladdu qaadatay wax xisaaba ma laha. Khilaafka ugu badanse wuxuu ka dhacay dhulka warshada birta, kii Sinai, kan xaafadan hadda ka tirsan degmada Hodan ee la yidhaahdo Horseed oo Tarbuunka ku taalo, iyo Shiirkoole oo hadda xaalad car iyo wiri ay ka taagan tahay. Dowladdu weli waxay usii hanqaltaagaysaa dhulal kale oo ay degan yihiin rag saraakiila uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow, waa dhulka Mirinaayada la yidhaahdo ee ku yaala degmada Kaaraan.
Dhulal kale oo ku yaala degmooyinka Dharkeynle iyo Wadajir oo uu degan yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Xildhibaan Jacfar xitaa dhul uu degan yahay oo ku yaala degmada Howlwadaag ayay dowladdu doonaysaa in mar kale ay awood ku qaadato, inkastoo raggaasi ay yihiin kuwo hubeysan oo diyaar u ah dagaal ay la galaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Raggaasi haddii dhulalkooda dowladdu ay damaaciso, waxaa la rumaysan yahay in xaalka intaan uu kusii cuslaan karo, laakiin dowladdu weli way ku dhaga adeegaysaa qaadashada dhulalkeeda danta guud, oo waxay leedahay ma dhici doonto in dhul danguuda ay kusii intifaacaan dad kale oo markaasi aan dowladdu munaasab aysan u arkin in ay sii deganaadaan, maalqabeenana laga iibiyey. Mowduuceena inta aan soo xiray waxaan kula wadaagayaa Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo ku hanjabaya in beesha Habargidir aysan jirin cid ka adkaan karto. 36 dowladood ayaa nagu soo duushay, waan iska celinay, dowladana haddii ayna boobto aan iska celina buu leeyahay. Sidoo kale guurka sokeeye ee gabdhaha yaysanna dhaafin dhexdeenu leeyahay, wiilashii gabdhaha Habargidir ha isguursadaan. Weliba wuxuu intaas ku darayaa, aniga waxaa ii jooga leeyahay gabdho, gabdhahayga nin Habargidir haddii ay keenaan wax kharasha xitaa kuma xirayuu leeyahay. Muuqaalka channelka ayaan kula wadaagaya, waxaan iska codsanaya inaad like saarto channelkan, aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xira, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay, si runaha loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka iraa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adagyahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay bagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-a age ku noqonaa, 50% ah waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen gabar yahay wiilku anfaca ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgeb iyo iga dhaaf. Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shil iyo hooseysa hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadde waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega. Maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah, oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa waraabo waxsii